Ugu horeyn inaan cambaareeyo falkii guracnaay ee dowladda Itoobiya kula kacday dalka Soomaaliya, xuduudihiisa iyo hawadiisa kula kacday. Waxaan sidaas oo kale u hambalyeynayaa hay-adda duulista Soomaaliyeed oo samaysay wixii mudnaayeen. Waxaan leeyahay hambalyo, shaqo fiican ayaad qabateen oo shaqadii laydinkaga baahnaad qabateen. Sidaasoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddiga maaliyadda golaha labada aqal ee ka soo shaqeeyey, isku howlay, shaqo badanna ka qabtay hawshan miisaaniyadda, maxay ahayd, xisaab xirka sanadkii 2022. Waxaan rabaa inaan su-aalo toosa ku bilaabo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo su-aalo toose. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, ma caddo maamul goboleedyada lacagaha la siiyo xisaab xorkeedii. Waxaan u baahannahay, ma caddo mana faahfaahsano, faahfaahinna ma laha. Marka beejkan lifaaqa waxaa ku qoran hay-ado dalka ka jiro oo miisaaniyada la siiyo oo aan shaqaynin. Waxaa ka mid ah guddiga adeega garsoorka. Ma aha guddi hadda shaqeeyo, waxaana ku cad meeshaan lacag inay isticmaaleen oo lacaga la siiyo. Sidaasoo kale waxaa jirta su-aal: maadaama aan laga shaqaynin xisaab xirkii 2021, sidee loogu kalsoonaan karaa xisaab xirka 2022 ee isbarbardhigga lagu sameeyey ee buugga ku qoran? Su-aashaasna waxaan rabaa inaan weydiiyo guddiga. Intaasaan su-aalihii kusoo koobaa. Wasalaamu calaykum.